Saaxiibadayow, dadkaygiiow, haddaad maanta igu odhan lahaydeen hal eray oo aan kaa faa'iidna noo sheeg, waxaan odhan lahaa waxaad iga faa'iidaan ducadan aan idiin sheegi doono. Sideedaba in la ducaystaa waa mid ka mid ah tiirarka cibaadada. Ducadu waa cibaado. Ilaahay subxaana watacaala in badan buu ducada ka hadlay, say qiimo u leedahay ama powerkeedu halka uu joogo. Taa ku noqon maayo, waad ka wada dharagsantihiin. Oo haddii aad ducaysato oo aad Ilaahay waxaad jeceshahay aad weydiisato, waad helaysaa. Ducadani waxay gabood u tahay inay dhibaata ku soo wajahdo. Waxay gabood u tahay inaad dareento, Allah mustacaanay, dhibaato, inaad dareento deganaan la-aan, inaad dareento xasilooni daro, inaad dareento daal. Haddii aad istiraahdo wax qabso, inaad wixii qabsan kari weydo. Haddaad dareemayso inaad shaqada ka caajisayso, haddaad dareemayso inaad waxbarashada ka caajisayso, haddaad dareemayso inaad noloshaadii qoyska ka caajisayso, dhibaata kusoo wajahdo, ayay ducadani u tahay gabood. Waxaana rajaynayaa in Ilaahay subxaana watacaala ducooyinkeena aqbalo. Ducadani waxay tahay oo aada odhanaysaa, weliba xilli kasta waad akhrisan kartaa, laakiin waxaan igula talin lahaa markaad seexanaysaan inaad akhrisataan, waayo habeenkii marka lasii seexanayo waa xilliga ugu wanaagsan maskaxduna degan tahay, si fiicanna aad uga baaraandegi karto inaad duca akhrisato. Waxaad odhan kartaa: "Allaahuma inii wakaltuka amrii wa anta xasbii wa nicma alwakiil. Allaahuma akhrij kula daa'in asaaba jasadii waradda kayda kuli caynin nadarat fii risqii wakfinii shara khalqika alxaasidiin." Ducadaasi waa duco powerful ah. Haddaad akhrisatana isbedel baad ka dareemi doontaa. Haddii aad ducadan hore u taqaanay, waa mahadsan tahay. Haddii aanad hore u aqoona, waxaa rajeynaya inaad imika barato aanad ku dhaqa.